Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee arabsiyanews.com. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka qaarkood ayaa ka faallooday islamarkaasina warbixino ka diyaariyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee Madaxweyne Biixi ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee dalka. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakhtigii gumaysiga ee Somaliland uu gumaysanaya Ingiriisku. Maamulka gobolka Banaadirna waxaay amar ku soo rogeen bulshada ku dhaqan gobolka, taasi oo la xidhiidha inay ganaaxayeen ciddii xidhan weyda face maskiga amaba af xidhashada. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi qaar kaloo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warbaahinta caalamka ayaa qaarkood wax ka qoran khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee Madaxweyne Biixi madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee dalka, islamarkaasina si gaar ah usoo qaatay hadalla ku jiray khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkani u jeediyey labada gole baarlamaan ee dalka. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey labada aqal baarlamaan ee golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada ayaa waxaa ku jiray fariin oo ku canaantay Qaramada Midoobay, isagoona uu ku eedeeyey inay indhaha ka lalisay dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka qaranka Somaliland shacabka Somaliland gacmahooda ay ku samaysteen. Warbaahinta kale ah Manefa.com, Taiwan Times iyo Business Week ayaa siyaabo kala duwan usoo qaatay qeybo ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada aqal baarlamaan ee Somaliland, waxaana ay si gaara isu duultaageen khudbaddii intii khuseysay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo madaxweynuhu sheegay in sanadkii tegay 2020-ka wax badan laga hirgeliyey, isagoona uu tusaale usoo qaatay kulanuu magaalada Nairobi kula yeeshay dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Warbaahinta Manefa ayaa sidoo kale warbixinteeda ku saameysay hadalkii madaxweynaha, taasi oo ciwaan uga dhigtay Madaxweyne Biixi oo Qaramada Midoobey ku tilmaamay mid aan ixtiraameyn qawaaniinta u gaarka Somaliland. Waxaanay warbaahintaasi falanqaysay islamarkaasina ay sheegtay in hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muujinayo sida ay Somaliland ugu baahan tahay aqoonsi, maadaama uu horumarka dalka ku xidhan yahay, ayay tidhi, xidhiidhka marka la aqoonsan yahay dowladda amaba xidhiidhada ay la yeelanayso wadamada la aqoonsan yahay. Warbaahinta Business Week ayaa iyaduna si gaara usoo qaadatay hadalkii uu Madaxweyne Biixi uu kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo nixirkiisu ahaa in kulankii uu Nairobi kula yeeshay Uhuru Kenyatta uu rajo cus u abuuray Somaliland, islamarkaasina qadiyadda Kenya iyo sidoo kale Somaliland laisbarbar dhigay. Warbaahinta Business Week waxay sheegtay in Somaliland ay hirgelisay nabadgelyo, doorasho cod iyo qof iyo arrimo kale oo muhiim oo la xidhiidha dhanka dhaqdhaqaajinta siyaasadda arrimaha dibadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay ganaax iyo ciqaab lagu ridayo qofkii aan soo xidhinin face maskiga amaba afxidhashada. Gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir la farayo islamarkaasina lagu amrayo inay guryahooda markay ka soo baxayaan ay soo qaataan afxidh amaba face maski, haddii kale ay la kulmi doonaan ganaax iyo ciqaabe. Go-aankani ka soo baxay kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Banaadir.
Iyadoona lagaga tashanayay sidii looga hortegi lahaa khatarta kordhaysa ee caabuqa faafaya COVID-19 amaba coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in xarumaha ganacsi la ganaaxi doono haddii ay ogolaadaan in cid aan xidhnayn face maskiga uu soo galo goobtooda ganacsi. Tallaabadani ganaaxa amaba ciqaabtani oo maamulka gobolka Banaadir u arkay inay tahay tallaabo dhaqan gelin karta, maadaama ay dadweynuhu ka dhaga adeegeen wacyigelinta har iyo habeen, wakhti kasta, maalin kasta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee COVID-19 u fidiyaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed.
Isagoo ka khatarsan ayaa wave-kii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Maalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayey. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayey sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dowladdu go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada, maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhaga nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysaysa gurigaaga, sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana kala hana yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin, dadka maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii Maaj markaan arrintaa ka hadlaynay, 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in markii Ingiriisku ka tegay reer Somaliland ee gumaysan jiray ay marxalad kale oo gumaysi u eg ay gashay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladdii kacaanka ay gumaysi kale ahayd, islamarkaasina gumaysiga Ingiriiska ee Somaliland ka kacay ku la mid ah ay kala kulantay bulshada ku dhaqan Somaliland wakhtigii ay la midowday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay ka barya Ilaahay inuu raxmaad inoo keeno. Biyo la'aan baa dalka ka jirta iyo abaar. Ilaahay baa inaga saari kara. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu deg deg raxmaad na siiyo, roob raxmad leh. Talabaada, Ilaahay uu inaga badbaadiyo cudurka dilaaga ah ee hadda soo labakacleeyey, ee innaguna aynu baylah nahay oo tobaashii adduunka socday mid qura aynu inaguna wadan. Waxaan leeyahay inaynu islaalino, Ilaahay badan, Ilaahay naga badbaadiyo.
Waxaa kale uu guddoomiye Faysal uu carabka ku adkeeyey in bulshada reer Somaliland ay yihiin hal naf oo keliya, isla markaana aanay u baahnayn cid kala qoqobta.
Marka waxaan leenahay dadka dagaalka wada, qabaa'ilka ah, qabaa'ilka wada, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Somaliland wax qabiil loo kala qaybiyo maaha, waa waslad keliya, waslad keliya wey. Walaalayaal, waxa weeye hortaa waxaa isku qaldisaan ujeeddadii u weynaynu dagaalka u galnay waynu helnay, waxay ahayd inaynu qarannimadii soo ceshano. Waxaan kale sheegaysaan qabiilka iyo cadaadiska iyo meel kasta wuu ka jiro adduunka, dee Ilaahay wax perfect ma jiro, laakiin ta u weyne waxa weeye inaynu aanaynu idinku imika aanaynu ka fakereen oo aynu qiimaynin waa dagaal dalkeena aan gacanta ku soo ceshanay. Halkaasaan idhi 1982gii, 1982giio waxaasoo xafiisa qof qura reer Somaliland aanu fadhiya, wada shisheeye yahay baan fadhiya oo la idin haysta. Isticmaal baa ka baxdeen, waxaa ka baxdeen Ingiriiska oo ahaa protectorate, mid wada weyn baa gasheen oo idin xukumayay. Goob kasta waxaa xukumaya nin shisheeye ah oo u dhalanoo lacag guranayay. Waakii ninkii reer Boorama sheegay yidhi, seen u buuxin karaa kiish buu yidhi, afkiisuna Saylac joogo, dabadiisuna Xamar joogto, maan buuxin karayaa buu yidhi. Wada kiishkaas bay siteen. Marka waxa weeye waxay naga dhiman, waxa weeye waynu hagaajisan doonaa, waynu hagaajisan doonaa oo wanaga reformka imka doonayna ku samayno. Laakiin waxa ka xun Maxamed Siyaad Barre ninkaas ina kala qaybiya. Maxamed Siyaad Barre wuu ina wada diliyey, wuu iskaga wada raaciyey, laakiin dadka kala qaybiya Somaliland ee beel dhexe iyo beel sare u sameeya ee reesaa kala qaybiya, horta kuwaasaa ka xun Maxamed Siyaad Barre iyo Afweyne ka xun. Aan kuwaa la dagaalamno walaalayo, kuwaasaa ka xun ina qaybinaya. Waxa weeye maanta doorashaynu ku jirnaa, doorasho aan ku jirnaa waxa weeye tacab baanu soo galay. Annaga waxaa nagula coloobay oo 16 sannadood fadhiyay baarlamaan bilaa sharciya. Waar waddanka doorashaa ka dhacday nagula coloobay, doorashaa ka dhacday. Waar sharci kuma fadhida dowladaha hoose ee nagula coloobay. Waar guurtu sharci kuma fadhida nagula coloobay. Guurtu isdhaxashay oo isdhaxashay oo isdhashay xaggee adduunka ku aragtay? Ilaah baa isku dhaaray. Waar wixii inaan hagaajsanno, wax inaan hagaajsanno iyaa la nagula coloobay annaga, laakiin dayni maynaanu in waxaynu hagaajin. Insha Allah waanu hagaajin doonaa, reform baan ku samayn doonaa, sharcigaa sarreyn doona insha Allahu tacaala, sharcigaa sarreyn doona.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray guddida tacliinta sare iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku wajahan sidii manhajka dalka loogu dari lahaa taariikhda Somaliland.
Walaalayaal, waxa weeye waxaynu u baahanay 30 sannadood, 30 sano ayaynu tamar aynu taariikhdayda ku qorno, taariikhda Somaliland oynu iskuullada ku dhisno, ku dhigno ayaynu maanta garan ilaa maanta aynu haysan, oo carruurtaynu aanay garanayn taariikhdeydii, oonay garanayn maanta wixiina soo maray, oonay garanayn sidaynu ahaan jirnay 60kii ka hor. Waxaan jecelnahay guddida imika la sameeya tacliinta sare inaysan deg deg u sameeyaan history, Somaliland history ina qoreen madaxweynaha ka codsanayna.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in sharciga la saaro qofka calanka Soomaaliya dalka la yimaada.
Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkan dhalinyarta ee calankiida inagu dilay Ee askarigiina dilayay huwanaa, ee diyaaradiina dilaysay huwanee, ee calaamadii ahayd faqista ee la iska gagashanayo Hargeysa la ku samayn lagu gashanayo, iyadoo la isleeyahay ku xumee, waxbaa waxa weeye waxbaa kaa dhimane, ina sharci laga soo saaraa loo baahay. Walaal, waxaa loo baahaya ina sharci laga soo saaro. Waa ina sharci laga soo saaraa nimanka Xamar jooga ee shalaytana ka caweyn lahaa waa la noogu hanjabay, ee magaceena baabiinaya, ee iska tegaya le waa la matalaya, lagu barxayo Soomaaliya iyo xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda. Waa ina sharci adag isna laga soo saaro. Kuwan baa soo saaray insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu ma lihi cidkan cid leh garan maysa, cid leh garan maysa. Waxaa jiro nin qofka Soomaaliya ka yimaada iyo idinka maxaa idin dhexeeya? Xuquuqda leeduna buu leeyahay, bacmisharigii wuu furanaya, jaamacaddii uu gelaya, sharci uu ku soo galo ku fidhayaa ma jiro. Waa inaynu dalkan aan beerj ku samaynaa, la nadiifiyaa oo dadka reer Soomaaliya dadka soo gala kala saaraa. Gidaar kasta, gidaar kasta waxaa fadhiya 10 dumar ah iyo 10 tooga carruur ah oo reer Itoobiya oo wax ku cunaya. Waa waddan dhan oo waxaa joognaa baylaha xuduudaheennii la ilaashan kari weyne, xuduudaheennii Ilaahay ku dhaafay. Seebay dowlad ku noqon? Markaasaan leenahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer shaydaan leenahay. Waxaa wax ku weyn inoo fadhi dadku waa dad isdhalay, laakiin waa inaynu inanka Soomaaliya iyo inanka Somaliland waa inay difference yeeshaan. Ka jaamacadda dhigtaa waa inuu ciqaamad ku joogaa, waa inuu ciqaamad ku joogaa. Ka bashari soo gelaya waa inuu ciqaamad ku joogaa. Haddii kale dee.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ka hadlay murashaxiin ka tirsan xisbigiisa oo warqadda dembi la'aanta ilaa hadda loo diidan yahay.
Markaynu baarlamaan wanaagsan soo saarno, markaynu madaxweyne wanaagsan soo saarno, waa madaxo. Hadduu madaxu ku xanuunayo, jidhkuna ku hagaagi maayo. Walaalo, waa inay codkiina u fiirsato. Maanta waxaa halka ila jooga Ibraahim, waa musharax, waxay isku qabiil yihiin beesha madaxweynuhu ka soo jeeda. Waxaa loo diiday warqaddii dembi la'aanta. Si male waxaa lagu diiday adigoo reer hebele maxaad uga qayb gashay iskaashaada UCID ayaa ninkaa loo haystaa. Xeraaliyihii waa loo diiday, madaxweynihii waa na qancin waayey. Ee waxaa dowladnimo ku noqon maynee, waxa weeyaan waxa issaxnaaba wey. Waxaan leenahay Ibraahim ala soo saaro, ala soo daayo, sharcigiisa ala siiyo. Kii la yararkii la xidhay, labadii la xidhay ee la soo daayeyna waxay damaanad baa ku joogtaa. Dembiga kale laga damiintay muxuu yahay? Waxaasoo dhan baa inoo joogo walaalayaal. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Waxaan madaxweyne leenahay, madaxweyne, dalka adaa waa in dastuurka ilaalisaa, waa inaad sharciga ilaalisaa, waa inaad sharciga waxay ku dhaartaan madaxweyneyaashu dastuurkay ku dhaartaan inay dastuurka daafacayaan. Maanta dastuurkeena waa la biriijgareeyey.
Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu.